Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorsadani Teacher Training. Maanta waxaan bilaabnaa modulkii sideedaad oo ah modulada ugu muhiimsan koorsadan oo ku saabsan classroom management, maareynta kalaaska, oo runtii ka mid ah xirfadaha iyo skillska macalinka ugu muhiimsan inuu lahaado si waxbaridda iyo teachingka iyo instructionka iyo learningka ay u noqoto mid suurtagal ah. Haddaba modulkan maadaama uu aad iyo aad muhiim u yahay, tafaasiil badan oo ay ku jirto, waxaan ka dhignay saddex qeyb: part one, part two iyo part three. Topicyada aan ku baran doonana waxaa ka mid ah what is classroom management. Waxaynu qeexi doonaa oon tacriifin doonaa waxaa loo yaqaana classroom management. Importance of effective classroom management, waxaynu ka hadli doonaa runtii muhiimadda ay leedahay ya in ay jirto class maareyn class oo wax ku ool ah, ya muhiimadda ay leedahay, maxaa laga faa'iidaya, maxaa dana ugu jirto ardada, maxaa dana ugu jirto macalinka, maxaa dana ugu jirto learningka. Sidoo kale establishing rules and procedures, waxaynu ka hadli doonaa muhiimadda ay leedahay in macalinka ya uu dejiyo ruleskii iyo shuruucdii iyo habraacyadii classka lagu maareynayay. Step by step aan u sharxi doonaa sida ruleska loo dejiyo, noocyada kala duwan ee ruleska, hadday yihiin kuwa behaviorka la xiriiro, hadday yihiin kuwa academiga la xiriiro iyo hadday yihiin kuwa procedureka la xiriiro. Si tafaasiil ah oo tafatiran ayaynu uga hadli doonaa. Sidoo kale dealing with difficult students, sida loola macaamilo ardada dhibka badan, ayadana si gaar ah aynu diiradda u saari doonaa qaybta saddexaad insha Allah. Haddaba aynu bilaawno. What is classroom management? Waa maxay maareynta classka? Classroom management is the process of creating and maintaining an environment in which students can learn effectively. Classroom management waxaa loola jeeda habraaca iyo qaabka iyo nidaamka lagu abuuraayo ya isla markaana lagu ilaalinayo an environment, bey'ad, in which students can learn effectively, bey'ad ay ardada si wax ku oola ay wax ku baran karaan. Qaabkii lagu abuurayey oo lagu ilaalinayo, lagu maintain gareynayay ayaa loola jeedaa classroom management. Waa abuuridda iyo samaynta iyo ilaalinta iyo xifdinta bey'ad ay ardada si wax ku ool ah ay wax ku baran karaan ayaa loola jeedaa classroom management. It involves establishing rules and procedures, setting clear expectations and providing positive reinforcement. Classroom managementiga waxaa qayb ka ah in la dejiyo rules and procedures, shuruucda iyo habraacyada classka uu lagu maareyn lahaa. Setting clear expectations, in la dejiyo expectationka, waxa ardayga laga filaayo si cad ay u muuqato. Arday walbo maxaa laga filayaa, muxuu macalinka ka filayaa, maxay ardada kale ka filayaan, waxa laga filayo, behaviorka laga filayo in the class ay dejinteeda. Sidoo kale providing positive reinforcement. Sidoo kale waxaa qayb ka ah classroom managementiga in la fuliyo oo reinforcement lagu sameeyo oo positive ah waxyaabihii, shuruucdii iyo habraacyadii ee la dejiyey. Runtii waxaa la yidhaahdaa classroom, yani classka mar walba wuxuu samaysan doonaa rules iyo culture ayuu samaysan doonaa mar walba, macalinka hadduu dejiyo haduusan dejinba. Macalinka haddii uu ku fashilmo marka inuu classroom rules and procedures uu dejiyo, ardayda ayagaa samaysan doonaan on their own, ayagaa samaysan doonaan. Mar walbana ardada waxay abuurtaan ay samaystaanna mar walba ma ah wax wanaagsan. So marka macalinka right from day one asagaa laga rabaa marka inuu dejiyo habraacyadii iyo ruleskii classkaas uu ku maareyn lahaa, uuna ku abuuri lahaa bey'ad waxbarasho ee ardada si wanaagsan ay wax ku baran karaan. Haddaba waa maxay muhiimadda ay leedahay effective classroom management? Classroom management oo effective ah oo wax ku ool ah maxaa laga faa'iidaya? There are so many benefits, faa'iidooyin badan ayaa ku jirta. Kow, improve student achievement, inay sare u qaadayso ardada inay achieve gareeyaan waxa ay rabeen amaba inay gaaraan yoolkii hadafka ay hiigsanayeen. Studies have shown that students who are in well managed classrooms tend to achieve at a higher levels than students who are in poorly managed classrooms. Daraasado iyo cilmi baarisyo la sameeyey waxaa lagu ogaaday ardada ee wax ku barta classrooms oo si wanaagsan loo maareeyo, well managed ah, in ay achieve gareeyaan higher, ya guulal sarsare ay gaaraan, level sare ay gaaraan markii loo barbardhigo ardada wax ku barta classroom oo si liidato amaba si aan wanaagsanayn loo maareeyo amaba poorly managed ah. Waa cilmi baaris, yani studies have shown that. So marka taas marka waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay Classroom management. Dabcan farqi weyn ayaa u dhexeeya, kaafiya kala dheeri, classroom oo rules leh, shuruuc leh, macalinkii uu ku dadaalayo shuruucdaas inay dhaxal gasho, ay dhaqan gasho, ardadii ay raacayaan, ya safe ah, ii sheeg muxuu ahaa, iyo class kale oo poorly managed ah, macalinkii ruleskiisii aan lahayn, arday walba wuxuu rabo iska sameynayo, fawdo iyo nidaam daro ay ka jirto, habraacyo iyo shuruuc aan ka jirin. Waa kaafiya kala dheeri. Therefore diraasaadka iyo researchka waxay muujiyeen in runtii ardada wax ku barta class si wanaagsan loo maareeyo inay ka saramaraan, ka level sareeyaan ardada kalaasyo aad poorly managed ah ay wax ku barta. Sidoo kale faa'iidooyinka waxaa ka mid ah reduce stress, inay stress ka yarayso. When students feel safe and secure in their learning environment, they are less likely to experience stress. This can lead to improved focus and concentration, which can lead to improved learning. Ardada markii ay dareemaan safe inay yihiin, ay amaan qabaan, ay badqabaan, bey'ada ay wax ku baranayaan in the learning environment, yani badqabkaas maxaa keenaya iyo safekaas waxaa keenaya ruleska ayaa keenaya, iyo shuruucda iyo nidaamka iyo systemka iyo kala dambeynta kalaaska ka jirta iyo maamul wanaagga macalinka uu maareynaya kalaaska ayaa waxay abuuraysaa bey'ad safe ah uu ardaygu ku dareema inuu safe yahay, uu macalinka uusan ku xadgudbaynin, cidna aysan ku xadgudbaynin, ardada aysan isku xadgudbaynin. Yani ardayga markii uu bey'a noocaas wax ku baranayo, they are less likely to experience stress. Taas waxay yareynaysaa suurtagalnimada ardadaas inay wajahaan stress, inay wajahaan ya stresskii ayaa meesha aad u yaraanaya. Laakiin ardayga markuu cabsi ka qabo ardada kale inay caayaan, ku xadgudbaan, macalinka uu ku xadgudbo, environmentiga aysan safe ahayn, rules iyo regulation aysan jirin, yani stresska aad buu u badnaan doonaa. Haddii stresska yaraado maxaa kala dhanayo? This can lead to improved focus and concentration. Stresska hadduu yaraado, ardayga uu dareemo safe and secure, waxaa dhalanaysa marka arrintaas inuu ardayga ii sheeg muxuu ahaa focuska iyo concentrationka, yani diiradda uu cashirka saarayo iyo waxbarashada inay sara marto. Ya yani cashirkiisa inuu ku mashquulo ardaygii, waxbarashada uu ku mashquulo, kama cabsanayo in la dilo, in lagu xadgudbo, in la dhibaateeyo, yani buuqa iyo rabshada kalaaska kama cabsanayo. So marka wuxuu diiradda saarayaa, focuska siinaya waxbarashadiisa. Taasna marka which can lead to improved learning. Taas marka waxay sare u qaadaysaa learning iyo waxbarashada inay hagaajiso, ay sare u qaado ayaa ka dhalanayso. So marka runtii faa'iidooyinka waxaa ka mid ah reduce stress. Waxaa kaloo ka mid ah faa'iidooyinka improve teacher morale, in moraalka iyo macnawiyaadka macalinka ay sare u qaado. Teachers who feel confident in their ability to manage their classrooms are more likely to be satisfied with their jobs. Yeah. This can lead to improved teacher retention and improved student outcomes. Macallimiinta waxaa la yidhi ee dareema kalsooni oo la xiriirta awoodda ay ah inay maareyn karaan kalaasyadooda, waxay u badan tahay la yidhi inay ku noqdaan kuwa ku qanacsan shaqadooda, more satisfied with their jobs, shaqadooda inay ku qanacsan. Macalinka kalsooni buuxda isku qabo inuu kalaaskiisa maareyn karo waa macalin ay badan tahay inuu ku qanacsan yahay shaqadiisa, oo noqdo macalin ku qanacsan shaqadiisa oo happy ku ah. Taas marka waxay lead garaynaysaa improved teacher retention, oo ah in macalinkii uu shaqadiisii joogteeyo, uusan ka tegin. Ya taasna marka waxay sii sara qaadaysaa outcomeka iyo waxbarashada ardada, maadaama macalinkii uu ku qanacsan yahay, uuna runtii sanayaal badan uu iskuulka jooga, uu ka shaqeynayo, khibrad kasbanayo, ardada isfahmayaan. Laakiin haddii uu runtii macalinka uusan ahayn mid kalsooni ku qabo inuu kalaaskii maareeyo oo classroom management runtii uu sameeyo, yani kalaaska isku bedelo meel fawdo ah, buuq ah, aan safe ahayn, asaga nafirkiisa uun safe ku dareemaynin, ardada aysan safe ku dareemaynin, rules iyo regulation aysan ka jirin, waxay sare u qaadaysaa runtii suurtagalnimada macalinka inuu stress ku furmo, ardadii stress uu ku furmo, moraalkii iyo macnawiyaadkii macalinka ay hoos u dhacdo, uusan noqonin mid satisfied ku ah shaqadiisa, kadibna iskaga cararaba oo iskaga taga, maadaama shaqada ay noqotay mid stressful ah. So marka taas marka waxay noo muujinaysaa muhiimadda ay leedahay runtii classroom management. Sidee classroom management marka wax ku ool ah loo sameeyaa? There are so many ways. Establishing rules and procedures, waa in la dejiyo shuruuc iyo habraacyo, waa the first step. The first step is to effective classroom management is to establish clear rules and procedures. Step ugu hore waxa weeye ee la xiriira classroom management in la dejiyo rules oo cad iyo habraacyo cad oo muuqda in la dejiyo. Waa very important, waa meesha ay ka bilaabanayso. Ya macalinka waa inuu dejiyo rules iyo procedures. Dabcan iskuulka nafirkiisa waxaa laga rabaa iyo institutionkaba hadday tahay, xataa high institution, waa inay jirto rules la xiriiro habdhaqanka ardada inside the class.
Ya, very important. Macalinkana tii inta uu qaato ayuu ka ambaqaadi karaa, wuxuu kaloo muhiim ah ayuu ku darsan karaa, uuna la rabaa inuu si clear ardayda ugu sharxo, u sheego habraacyada iyo ruleska la xiriiro classki. Rules should be specific, concise and fair. Ruleska marka iyo shuruucyada waxaa laga rabaa inay noqdaan kuwo cayiman oo cad oo la fahmi karo, concise oo kooban, isla markaana fair ah oo cadaalad ku dhisan, oo aan ardada aysan dareemeynin inay la dulminayo, because ardayga hadduu dareemo in ruleskan asaga lagu dulminayo, ma raaci doono mana dabaqi doono. They should also be consistent with the school's overall discipline policy. Ruleska macalinka uu dejinayona waa inay noqdaan kuwa la jaan qaadayo, consistent la ah guud ahaan siyaasadaha iskuulka ee disciplineka la xiriirto iyo anshaxa. Ya, yani waa in ay la jaan qaadayso. Yani lama rabo rules ka hor imaanayo ya shuruucdii guud ee iskuulka yani iyo ruleska iyo policyga guud iskuulka ee lama rabo. That is why macalinka kow waxaa laga rabaa inuu fahmo policyga iskuulka, discipline iyo student code of conductiga ee iskuulka u yaalo, taa inuu fahmo, dhuuxo, kadib based on that, isagoo ka shidaal qaadanayo, degsado ruleskii iyo habraacyadii, procedureskii uu classka ku maareynayo. Procedures should explain how students are expected to behave in different situations, such as entering and leaving the classroom, using the restroom, and working in groups. Yani procedures iyo habraacyada waxaa la rabaa inay u sharxayaan ardayga yani sida laga rabo ama laga filayo inuu u behave gareeyo amaba uu u dhaqmo, habdhaqanka laga filayo in uu ardayga uu ka dheehan karo procedureka xaalado iyo situationada kala duwan, sida markuu classka soo gelayo sidee la rabaa inuu dhaqmo, markuu ka baxaayo sidee la rabaa inuu dhaqmo, using the restroom, restroomka markii la isticmaalayo sidee loo isticmaalayo, qaabka loo isticmaalayo, markuu group la shaqeynayo sidee ula shaqeynayo groupkii, wada shaqeyn noocee ayaa dhex marayso, ardada kale uu la shaqeynayo sidee ula dhaqmaya. Waxaasoo dhan waa in habraacyada ay ku caddahay oo clear ay tahay oo behaviorka ardayga laga filayo in loo caddeeyo. When to establish rules and procedures? Goormee la dejiyaa rules iyo procedureska? The best time to establish rules and procedure is at the beginning of the school year. Waqtiga ugu wanaagsan waxa weeye waa bilowga sana dugsiyeedka weeye. That is the best time. This will give students time to learn and adjust to the new expectation. Taas marka waxay siin doontaa haddii bilowga sanad dugsiyeedka markii ruleska regulationka la dejiyo, ya macalinka kowba markuu classka soo galo, ya maalinta koowaad ee sanad dugsiyeedka cusub, ya ardada rules and regulationka waa inuu yani la wadaago, uu u sheego, uu u sharxo. Taas marka waxay ka caawinaysaa ardada inay time fiican ay qaataan, ay la qabsadaan, ayna fahmaan expectationkii wax laga filayo. However, it is never too late to establish rules and procedures. Laakiin haddii taas ay dhici weyso oo macalinka uusan sameynin maalintii ugu horeysay iyo bilowga sanadka inuu rules iyo regulationka dejiyo, taas micnaheeda ma aha inay tahay too late. Never too late maaha, mar walba ma aha xilli dambe. Today, now, maanta ka bilow. Haddaadan rules and regulation dejinin maanta, rules and regulationka bixi. Ma aha too late. Mar walba waa muhiim in classka u lahaado rules iyo regulation. So marka the best time waxa waaye waa sanadka markuu cusub yahay, macalinkana classka uu soo galo day one, oo ardadii ruleskii iyo regulationkii iyo procedureka u sharxo. If you are starting to have behavior problems in your classroom, it is a good idea to sit down with your students and establish some clear rules and procedures. Waxaa la yidhi haddii aad bilowdo inaad aragto problems oo dhanka behaviorka ah iyo habdhaqanka classroomka dhexdiisa aad ku aragto, waxaa la yidhi waa fikrad wanaagsan inaad ardada la fadhiisato, aad dejiso rules iyo procedures iyo habraacyo oo aad runtii wax aad uga qabanayso problemyada iyo behaviorkaas. Yacni haddii aad aragto waxyaaba ka baxsan wixii lagu heshiiyey, ya oo khilaafsan behaviorkii la expect garaynayay, ya in ardada aad la fadhiisato, aad la dejiso rules and regulationka waa muhiim, weliba gaar ahaan guddiga ardada. Yani classka hadduu class weyn uu yahay, yani guddi saddex qofood, afar qofood, shan qofood ka kooban ardada mathalo, in macalinku uu la fadhiisto, la eego siyaabaha kala duwan ee lagu xalin karo behaviorka dhibka badan amaba issuega jiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagsan oo la sameeyo. Haddaba, how to establish rules and procedures? Sidee rules and procedures loo dejiyaa? There are so many ways loo sameeyo. Number one, make sure the rules are clear and concise. Marka hore waxaa la yidhi hubi in ruleska ay yihiin kuwa cad oo la fahmi karo oona kooban oo concise ah. Students should be able to understand the rules without having to ask questions. Waxaa la rabaa ruleska in loo qoro qaab ardada ay fahmi karaanba ayagoon wax su'aala aysan weydiinin waxa loola jeedo ruleskaas. So marka luqad simple ah oo la fahmi karo oo kooban ha lagu qoraa la yidhi ruleska. Number two, make sure the rules are fair. Hubi ruleska inay yihiin kuwa cadaalad ku dhisan. Students should feel that the rules are fair and that they are being treated equally. Yani ardada waa inay dareemaan In ruleska ay yihiin kuwa cadaalad ku dhisan oo aan dulmi ku dhisnayn, isla markaana ay dareemaan in si isku si ah loola dhaqmaayo oo aan qaarna si loola dhaqmaynin, qaarna si kale aan loola dhaqmaynin, oo ay cadaalad ku dhisan tahay. Number three, get student input. Hel inputka ardada, hel oo ardada ka hel input iyo ii sheeg muxuu ah aaraa iyo afkaar ardada ka hel. It is a good idea to get student input when establishing rules and procedures. Macalinka markuu rules iyo regulationka dejinayo, waxaa wanaagsan inuu ka helo fikrad iyo afkaar ardada, yacni uu la wadaago, uu weydiiyo: "Sidee u aragtaan? Maxaad u aragtaan behaviorka noocan ah? Maxaan ku xalin karnaa?" Fikirkooda inuu qaato. This will help students feel more ownership of the rules and procedures. Taas waxaa ay ka caawinaysaa ardada inay yeeshaan, ay dareemaan inay leeyihiin the rules and procedures. Bini aadanka sidiisa markii shayga uu qayb ka yahay, waa uu isla haysiiyaa oo asaga inuu leeyahay ayuu ka soo qaadaa, wuuna ka dadaalaa inuu ka midho dhaliyo, inay guulaystaan. Laakiin haddaan laga qayb gelinin oo macalinka keligiisa rules iyo procedureska uu iska degsado, weliba ay noqdaan kuwa ardada ay u arkaan inay dulmi ku jirto, waxaa suurtagal ardada inaysan u hogaansamin. Si marka ardada in loo helo inay u hogaansamaan dhammaantooda, waxaa wanaagsan macalinka inuu la share gareeyo ideas oo dhan: "Okay, sayd u aragtaan ruleskan? Ma fair ma fair maaha miya?" Ardada markii lalaga qayb geliyo, runtii wax wanaagsan ayaa kasoo dhalanaya. Post the rules in the classroom. This will help students remember the rules and procedures. Ruleskii la qoray waa in lagu dhajiyo classka, meelo kala duwan oo classka in lagu dhajiyo, weliba sambuuradda hadday tahay ee loogu talgalay classka dhexdiisa ku taal ha lagu dhajiyo sambuuradaas, si amaba meel loogu talgalay in lagu dhajiyo classka haddii jirto ha lagu dhajiyo, si ardada mar walba ay u arkaan, ay u xasuustaan the rules and regulations. Halkaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeena sideedaad ee ku saabsanaa classroom management. Intaa ku kulmi doona qaybaha labaad iyo saddexaad, waxaa idinka tegaya fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.